Biyo-la'aanta ka jirta waddamo badan oo dunida ah miyay sababi doontaa dagaalkii saddexaad ee adduunka? Isbeddelka cimilada adduunka, dhismaha dunida ka socda oo sii yaraynaya kaymaha caalamka, wasakhoobidda hawada ay keenaan warshadaha xaddaafka ee dunida ku yaalla, heerkulka sii laba jibaarmaya, yaraantii roobabkii sannadlaha ah ee la heli jiray, abaaraha sii kordhaya iyo nabaadguurka dhirta dunidu waxa ay kaalmaha hore kaga jiraan asbaabaha keenaya biyola'aanta dunida ka taagan maantadan la joogo. Warbixinta waxaynu ku soo qaadan doonnaa dalalka ilaa haatan biyola'aantu ka jirto ama qaybo ka mida sida weyn looga walwal qabo in ay noqoto mid saamayn doonta dagaalka dhanka biyaha ee taagan. Waxa aan kale oo eegi doonnaa xiisadda biyaha adduunku miyay kicin doontaa dagaalkii saddexaad ee dunida. Gobolka jasiirad weekaha Krem oo ka tirsan dalka Ukraine, balse Ruushku ay la wareegeen 2014-kii, waxa ay tahay in biyola'aan baahsan ay ka jirto wakhtigan, ayadoo jasiiraddaasi markii hore xilliga jiilaalka kuleyl darani ka jiray, haddana sannadkii ugu dambeeyey waxaa sii laba jibaarmaya heerkulkeeda, sidoo kalena biyuhu ay gabaabsi noqdaan. Heerkulka sii kordhaya keliya kuma koobna gobolkan, balse mandiqadda ku xeeran Badda Madow oo dhan ayaa qallaylku ku sii kordhaya, waxaana haatan loolan xooggan loogu jiraa biyaha webiga lagu magacaabo Dnieper, kaasoo ay Yukrein iyo Ruushku ku loolamayaan. Waxa ay tahay arrinta sheegidda leh in Ruushku dhowaan ay xuduudda Yukrein ay la wadaagaan soo dhoobeen 100,000 oo askari iyo dabaabaadka culus ee dagaalka. Dhanka Afrika, Suudaan, Masar iyo Etoobiya waxa ay webiga Niilka oo ka soo burqada buuraha Etoobiya biyihiisuna ay ku tiirsan yihiin 300 oo milyan oo qof. Waxaa hadda isku dheggan Masar iyo Suudaan oo dhinaca iyo Etoobiya oo darafka kala taagan. Qarka ayayna u saaran yihiin in biyaha webiga dartiisu ka dhex qarxo dagaalkii ugu weynaa ee Afrika ka dhaca. Etoobiya waxa ay doonaysaa in biyaha webiga ay ka dhisato biyo xidheen ay koronto ka dhaliso. Masar iyo Suudaanna way ka cabsanayaan buuxinta biyo xidheenka Etoobiya oo ay walwal ka qabaan inuu sababo yaraanta qoondadii ay sannad walba heli jireen, arrintaasoo abaaro ka dhaca dalalkooda soo dadejin karta, gaar ahaanna Masar oo shacabkeedu biyahaas webiga si weyn ay ugu tiirsan yihiin. Waxa kale oo sheegid mudan in Shiinaha laga yaabo marka la gaaro 2035-ta inisha biyaha keliya ee ay ku tiirsanaan doonaan shacabkoodu ay noqoto biyaha badda. Waa halis weyn oo ay nolosha shacabka Shiinuhu wajahayso, taas oo tiradoodu ay kor u dhaafayso 1 bilyan in ka badan oo shacab ah. Sidoo kale Hindiya waxa ay tabinaysaa warbaahinteedu in gobollada bari ee dalkaas ay soo foor saartay cabsi ku aadan biyola'aan ka dhacda waddanka. Waxaa yaraaday roobabkii sannadlaha ah ee halkaa ka di'i jiray. Sidoo kale harooyinkii biyaha roobka kaydin jiray qarka ayay u saaran yihiin inay qalalaan. Waxaa kale oo laga tabinayaa Iiraan inay ka jaratay Ciraaq webiyihii biyadu ay ku shumi jireen gudaha Ciraaqna aadi jiray. Waxaa jira dhowr webi oo Iiraan ka bilowda, Ciraaqna ku shuba biyaha. Tusaale ahaan webiga Zaab ee Iiraan waxa uu biyaha ku shubaa badyarada Dawkaan, taasoo dhankeeda biyaha ku sii shubta webiga Dijla ee Ciraaq ku yaalla. Hase yeeshee Iiraan oo biyola'aan baahsan soo food saartay, dhowaanna halkaasi ay ka dhaceen dibaxbaxyo looga cabanayo biyola'aan, ayaa biyihii gebi ahaanba ka jartay Ciraaq. Ciraaq waa dal intiisa badan ah dhul saxaro ah, waxayna shacabka Ciraaq ku tiirsan yihiin biyaha webiyada Dijla iyo Furaad iyo sidoo kale biyaha badyarooyinka kooban ee dalkaasi ku yaalla, ayagoo saddex meelood meel biyaha ay ka helaan webiyadaasi ku isticmaala beeraha. Balse haddii biyola'aan soo foortaarta webiyadaasi, waxa ay keeni kartaa xaalad halisa inay galaan shacabka Ciraaq. Lubnaan waxa uu wajahayaa xaalad halisa dalkaasi isna oo dhaqaale xumo baahsan ay haysato, xilli dadku ay la'yihiin cuntadii ay cuni lahaayeen kadib markii maciishadu kor u kacday. Waxaa intaasi ugu darsamay biyola'aan daran. Shacabka Lubnaanna maanta ma haystaan biyo ku fulan oo ay isticmaalaan. Falastiin iyo Israa'iil ayaa qayb ka ah loolanka dhanka biyaha. Israa'iil oo si xooggan ku haysata dhulka shacabka Falastiin waxa ay ku dadaalaysaa sidii biyo iyo waraab ka filan ay ugu heli lahayd beeralaydeeda.
Dalalka biyola'aantu ka jirto intaasi keliya kuma eka. Waxaa xaalad biyola'aan wajahaya Siiriya. Dagaalka ka socdaasi muddada 10-ka sano ah iyo burburka ka dhacay ayaana sababay in qowmiyadaha Siiriyaanku ay bilaabeen inay biyaha ku dagaalamaan. Gobollada dhaca galbeedka Maraykanka, koonfurta Balaaziil iyo dalka Maali ayaa sidoo kale halis ugu jira xaalad biyola'aan ah. Waxaana xusid mudan in maxkamadda sare ee dalka Maraykanka loo gudbiyey kiisas badan oo la xidhiidha xuquuqda biyaha, kuwaasoo salka ku haya biyola'aanta ka jirta galbeedka Maraykanka. Waxaa kale oo sheegid iyo xusid mudan, dalalka biyola'aantu ka jirta badankoodu waxa ay qayb ka yihiin dalalka Bariga Dhexe. Waxaa lagu kabay dalalkan afarta dowladood ee maanta quwad ahaan ugu weyn dunida, kuwaasoo kale ah Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya. Waxaana halkan nooga caddaanaysa saansaanta ay leedahay biyola'aanta sii kordhaysa ee dunida maanta ka taagan inay sabab u noqon karto dagaalka saddexaad ee dunida ka dhaca. Sheeko kale oo xusid mudan waa in Qaramada Midoobay sannadkii hore 2020 ay qayladhaan hordhaca ka soo saartay xaaladda biyola'aaneed ee dunidu sii gelayso. Sidoo kale, maxadyo badan oo cilmi baarisa iyo khubro ku takhasusay arrimaha biyola'aanta la xidhiidha iyo isbeddellada cimiladu waxa ay dhankooda dirayaan qayladhaan xooggan oo ku wajahan in biyola'aantu halis weyn ay dunida qarka u saarayso, dagaalna ay u horseedayso.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.
Hidaaya Online waxay kaa caawinaysaa barashada Qur-aanka, higaadda, adkaarta iyo sidoo kale luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarka shaashadda kaaga.